Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa yaab iyo naxdin.
Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha haddaan isku dayo waa eeda.
Waa khalad, waa khalad.
Waxaan doortay choice B.
Choice B ayaa dooratay. Waqti badanna waad haysataa. Si ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Faadimo yar may garan, may gar. Sacabkaa loo tumo ardayadda, sacab. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo ardayadaasi. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kadiis oo ah in tartan aqooneed ay ku tartamaan fasalada toddobaad iyo sideedaad ee dugsiga ama dugsiyada Nuuraddiin. In mar kale daawadayaal waxaan leenahay Ramadaan kariim. Tartankii waa qeybtiisii ama wejigiisii labaad baa la galay. Intii hore wuu ka xamaasad iyo xiiso batay runtii, habeenba habeenkuu kasii dambeeyo wuu kasii xiiso badanayaa. Galaasyadu waxay kusii siqayaan inay usii gudbaan xagga hore ee wareega. Maanta labada galaas ee fooda istari doonaa waxa weeye ama tartankan ku tartami doona maanta waa class 8F Daloodho iyo class 8F 8E sidoo kale Daloodho. Labada class ee eidharka ee maanta tartamaya Daloodho ayay ka wada tirsan yihiin, sidoo kale labaduba gelinka hore ay ka wada tirsan yihiin. Mar kale waxaan leeyahay soo dhawaada macalimiinta halka inoo fadhida oo ugu koonaha ugu xiga macalin Sakariya ayaan u mahadnaqayaa, macalin Sacad baa ku xiga, macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan oo carabida iyo tarbiyadda inoo qaabilsan baa ku xiga, Cabdirasaaq baa inoogu soo koonayo oo socialka iyo Soomaaliga inoo qaabilsan. Waad mahadsantihiin. Guddoomiyaha tartanka Siciid Carab oo isaguna intii tartankan uu socday goobta nagula sugnaa, isna macalinka waxaan leenahay Ilahay khayr badana ku siiyo, waad mahadsan tahay. Maamulka kale ee dugsigana aad baan u salaamaynaa. Mar kale daawadayaal waxaan idin leenahay nala socda, nagu xidhnaada, naga fogaanina. Waxaan rajeynayaa daawadayaal badan oo daafaha dunida ka daawanaya oo ardayo badani in tartanka wax badan ka kororsan doonaan, weydiimaha iyo su-aalaha meedasha la isku weydiinayana in ay runtii ka faa'iidsan doonaan. Mar kale soo dhawaada baan idin leeyahay. Tartankeena ayaynu toos u gudagelaynaa. Si aynu tartankeena u furano bududhig iyo ibafurba waxaynu uga dhigaynaa aayaadka Qur-aanka kariimka ah. Waxaan u yeedhi doonaa Aamiin Cabdi baan u yeedhi doonaa aayaadka Qur-aanka inoogu furfuri doonaa.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما ضحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Sadaqa Allahu alcadiim. Daawadayaal, toos baynu barnaamijkeena u gudageli doonaa. Waxaan jecelahay arday ka socda class 8F iyo arday ka socda class 8E inuu halkan yimaado oo uu nasiibka qaato, midkooda ku hormari doonaa weydiinta. Ardaygaas arday kale oo isna waxaan u yeedhayaa ka socda class 8E. Waa yahay, class 8F buu daawadayaal nasiibkoodu siiyey in la weydiiyo weydiinta koobaad. 7 maado ayaa lagu tartamaya sidii awal horeba loogu soo tartami jiray. Waxay kala yihiin science, Somali, tarbiya, English, xisaab, social iyo sidoo kale carabi. Macalin Sacad oo qaabilsan maadada sayniska ayaan jecelahay inuu mikrofoonka qaato. Ardayga koowaad ee ka socda class 8F baan u yeedhayaa inuu goobtan yimaado oo su-aasha koowaad ee maadada sayniska uu soo kaco. Ardayga ila soo dhaweeya. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Eliyaas Cali Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa galaaska 8F Daloodha Morning.
Ilyaasoo, Ramadaan kariim baan kuleeyahay. Macalin Sacad iyo ardayga ayaan toos ugu kala baxaya.
Bismillah.
Su-aasha koowaad ee saynisku waxay odhanaysaa: The temperature that pure water boils and evaporates is about: choice A, 100 degrees Celsius; choice B, minus 100 degrees Celsius; choice C, 0 degrees Celsius; choice D, 25 degrees Celsius.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa. Wakhtigu waa kuu bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa choice C oo 0 degree Celsius ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ma hubtaa?
Ah.
Ardaygaasi sida ayuu ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaasi, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu eeda ayay sax ku ahayd. Jawaabtu eeda ayay saxda ku ahayd. Waxaan mar dhinacan kale u yeedhayaa arday ka socda class 8E, su-aashooda koowaad ee maadada sayniska. Class 8E, soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Magacaygu waa Suhayb.
Suhaybo, Ramadaan kariim. Waxaan kule mikrofoonka qaado, shaashada hortaada ka muuqata ayaad eegi doontaa. Macalin Sacad ayaan ku wareejinayaa.
The fusion of male gamete cells and female gamete cells is called: choice A, reproduction; choice B, ovulation; choice C, excretion; choice D, fertilization.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa. Kalsooni, deganaan, taxadar. Haddii aad caawimaad u baahato, macalin Sacad ayaana caawinaya oo inoogu celin doona.
D-da.
B, D ku adkaysanaysaa? D. Ardaygaasi D-da ayuu yidhi. Ku adkaysanaysaa? D-da ayuu yidhi, waana ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu sidaas ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa su-aashooda labaad iyo class 8F. Class 8F iyo su-aashooda labaad. Ardayga ila soo dhaweeya. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga?
Maxamed Muuse Maxamed.
Maxamed Muuse Maxamed oo mar kale soo dhowow baanu ku leenahay. Macalin Sacad iyo weydiintiisa saddexaad.
If one bacterium divides itself into two new bacteria within 20 minutes, how many bacteria will be there after 1 hour and 20 minutes? Choice A, 16 bacteria. Choice B, 8 bacteria. Choice C, 32 bacteria. Choice D, 64 bacteria.
Waktigu waa kuu bilaabmay.
Qalinka haddaad u baahan tahay qaado.
Qalin iyo warqad haddii aad u baahantay waad qaadan kartaa. Waktigu waa kuu bilaabmay. In 15 ilbiriqsi oo ka mid a waa tageen oo waa duuleen.
B.
B ku adkaysanaysa?
Ah.
Waad hubtaa?
Ah.
Ardaygaasi waa B-da ayuu yidhi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaasi, sacabka ha loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa class 8E iyo su-aashooda ugu dambeysa maadada sayniska. Class 8E, ardayga ila soo dhaweeya. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Dhawaay, magacaygu Wardoon Axmed Cilmi, kana tirsan fasalka AD the Lord Morning.
Ridwaanow, mar kale Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Macalin Sacad iyo su-aashiisa u dambeysa maadada sayniska.
The action in which an object changes its position or location at a given time is known as: choice A, speed; choice B, velocity; choice C, motion; choice D, displacement.
Waktigu waa kuu bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, insha Allah waxay noqonaysaa C oo motion ah.
Ku adkaysanaysa? Waad hubtaa? Weli waqti baad haysataa. Waan ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo.
Daawadayaal, maadadii koowaad oo ahayd maadada sayniska intaasi ayaanu kaga imanaynaa. Labada kalaasba laba su-aalood ayaa laga weydiiyey maadada sayniska. Class 8 F oo weydiimaha ku horeeyey labadoodii su-aalood la garan waayeyba may garanin oo way garan waayeen, halka class 8 labadii su-aalood ee u horeeyey laga weydiiyey maadada sayniska labadiiba ay garteen. Waxaan ku wareejin doonaa macalin Cabdirasaaq oo qaabilsan maadada Soomaaliga. Waxaan u yeedhi doonaa arday ka socda class 8 F iyo weydiinta koowaad ee maadada afka Soomaaliga. Soo dhawow, Ramadaan kariim.
Magacaygu waa Maxamed Cali Cabdiraxmaan, kana socda fasalka 8F morning.
Maxamed Caliyow, mar kale waanu kusoo dhaweyneynaa. Macalin Cabdirasaaq ayaan toos ugu wareejinayaa.
Maxamedow, maadada Soomaaliga su-aasha koowaad dhegeyso. Mirgiyaal iyo geydhiyo midhihii dhimbiliisha manfaceedu ahaabaad, waa maxay geydhuhu? Sameeriskan ka muuqataa, geydhuhu waa maxay? Doorashada koowaad, midhaha uu bixiyo geedka maraagu, geed dhirta kale ka guud baxa, magoolka dhirta qodaxleyda ah, nooc daaqa dhulka ka baxa ah.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqana waad haysataa. Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqana waad haysataa. 25 daqiiqo oo ka mida way tageen. 30 ilbiriqsi oo ka mid ah waktigii waa socday, waa tegey, waa ina macasalaameeyey, inugumana soo noqonayo. Weli wakti waad haysataa.
Su-aasha haddaan isku dayo waa choice B oo geed dhirta kale ka gud.
Ku adkaysanaysaa. Ardaygaasi waa bida ayuu yidhi, waanaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaasi, sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa class 8 E iyo su-aashooda koowaad ee maadada afka Soomaaliga. Ardayga ila soo dhaweeya. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Yuusuf Cabdilaahi oo ka socda galaaska 8.
Maxamedow, soo dhawow baan ku leenahay, Ramadaan kariim. Maanta maxadadan ugu badan baan filayaa. Macalin Cabdirasaaq ayaa ku wareejinaya.
Maxamedow, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: luquntaad maska moodiyo maraqsaarkiiyo duudkiyo mudanihii kuruskii iyo sibirteeda maroorsan, waa halkee maraqsaarka geelu? Waa halkee maraqsaarku? Miskaha geela, kuruska dushiisa, miskaha geela dushooda ama kuruska dabadiisa, kuruska geela ama miskaha.
Haddaan su-aashaas ku dayo waa choice C.
Waa choice C, maad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ardaygaasi ilbiriqsyadii u horreeyey ayuu jawaabta bixiyey, aniga hadalba igama sugin. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Waxaan u sheegayaa ardayda, markuu ardaygu jawaabta bixiyo ilaa jawaabtu ay shaashada kasoo muuqanayso ama garanayo ama garan waayayo, waxaan ka codsanaya inuu halkan taagnaado oo aanu dhaqaaqin. Waad mahadsantihiin. Class 8 F ayaan u yeedhi doonaa su-aashooda labaad ee maadada afka Soomaaliga oo noqonaysa su-aashoodii ugu dambeysay. Class 8 F oo wareegii hore soo gudbay, natiijo fiican kusoo gudbay. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Guhaad oo ka tirsan galaaska 8F.
Maxamed Yare, maanta saan sheegay maxamedada macaa marka aniga laygu daro waa badannahay. Cabdirasaaq ayaa ku wareejinaya.
Su-aasha saddexaad: aanada talkoodba uga roon uumiyaha kale ayuu abwaanku leeyahay. Aanada talkoodba uga roon uumiyaha kale. Aanadu waa galladda, guurka, guddoonka, godobta.
Waktigu waa kuu bilaabmay Maxamed Yarow, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Hadda su-aasha jawaabtiisa isku dayo waa choice D oo ah godobta.
Godobta ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa ku adkaysanaya ayuu yidhi oo waan isubaa buu Maxamed Yare yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa daawadayaal. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayga ugu dambeeya maadada afka Soomaaliga, class 8 E. 8 E ha layla soo dhaweeya ardaygaas.
Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaaga noogu bilow. Cabdicasiis Yarow, waanu ku soo dhoweyneynaa. Macalin Cabdirasaaq iyo su-aashiisa u dambeysa ee Soomaaliga.
Waaya Cabdicasiis, su-aashana si fiican u dhegeyso. Abwaanku wuxuu leeyahay: maxaan ararta kaga daalayaa edegna loo gooye? Maxaan ararta kaga daalayaa edegna loo gooye? Edegu waa ardaaga, xerada, usha, aqalka.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Waa choice B oo xerada.
Choice B. Ku adkaysanaysaa? Ha dhaqaaqin. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, intaana waxay noogu soo dhammaatay maadadii labaad oo iyaduna ah afka Soomaaliga. Saynis iyo Soomaali ayaa ilaa haatan inaga baxay. Si guud galaas walba waxaa la weydiiyey afar su-aalood iyo afar su-aalood. Su-aalaha ilaa hadda la isweydiiyey waa sideed su-aalood. Class 8F oo weydiimaha ku hormaray, afar su-aalood oo la weydiiyey saddex ka mida waa garan waayeen, hal su-aalna way garteen. Halka class 8E afar su-aalood oo la weydiiyey ilaa hadda afar su-aalood, afartooda su-aaloodba ay garteen oo ay wada saxeen. Natiijada oo bilowa waxaa saddex dhibcood horeeya class 8E. Waxaan u gudbi doonaa maadada saddexaad oo ah maadada tarbiyatul islaamiya. Macal Cumar ayaan mikrofoonka kusoo dhoweyn doonaa. Waxaan jecelahay ardayga koowaad ee 8F maadatu tarbiya inuu soo istaago. Ila soo dhaweeya ardayga. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana noogu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdijabaar Maxamed Axmed oo ka socda 8F Daloodho Boarding.
Mar kale waxaan kuleeyahay soo dhawow. Macalin Cumar ayaa ku wareejinayaa iyo weydiintiisa koowaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena koowaad ee tarbiya islaamiya: furidat alxuduud alsharciya, ikhtiyaar alawal fi Maka, ikhtiyaar athaani fi lmadiina, ikhtiyaar athalith fi daayif, ikhtiyaar araabic fi lqudus.
Waktigu waa kuu bilaabmay.
Bismillaah, jawaabta su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa choice B oo ah fi lmadiina.
Maad ku adkaysanaysaa? Wakti badani kaama tegin. Ilbiriqsidii u horeeyaad jawaab bixisay. Inaad fiirsato oo deganaan oo taxadar badan muujisaana jawaabta saxdaa inaad doorato ayay kutus ay kaa caawinaysaa. Waad ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa? Waan ku adkaystay ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo. Waxaan leeyahay mar kale halkan ha yimaado arday ka socda class 8E maadatu tarbiya. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana noogu bilow.
Kana socda fasalka 8E Morning.
Mar kale soo dhowow baanu ku leenahay. Macalin Sacad iyo su-aashii, Macalin Cumar iyo su-aashiisa labaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena labaad tarbiya alislaamiya: ashalu nnaasi qabuulan bilislaami huwa? Ikhtiyaar alawal Abu Hurayra radia allahu canhu, ikhtiyaar athaani Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, ikhtiyaar athalith Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, ikhtiyaar araabic Abubakr Sadiiq radia allahu canhu.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku daro waa choice D oo Abubakar Sidiiq.
Waa choice D. Waad ku adkaysanaysaa? Si fiican baan ugu adkaysanayaa buu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa su-aashooda labaad ee maadada tarbiyadda kalaaska 8F. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Aamin Cabdi Diiriye, kana socda fasalka 8F.
Aamin Cabdiyo, mar kale soo dhowow baan ku leenahay. ID cardkaagana dhinaca kale ujeedi, saasuu sax ku yahay. Waxaan eegi Cumar, Macalin Cumar ayaa ku wareejin doonaa.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. In su-aasheena saddexaad maadada tarbiya alislaamiya: yuqsadu mudya alxawl يقصد مضي الحول؟ اختيار الأول سنة كاملة، اختيار الثاني 12 شهرا، اختيار الثالث 360 يوما تقريبا، اختيار رابع الكل صحيح.
Waktigu waa kuu bilaabmay. Waktigu waa kuu bilaabmay. Taxadar, kalsooni, deganaan. Haddii aad caawimaad u baahato, Macalin Cumar waa inoogu celinayaa.
Bismillaah. Hadda su-aasha jawaabteeda isku dayo waa choice D oo ah kullu saxiix.
Waa D ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Ardaygaasi D-da ayuu doortay. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa arday ka socda class 8E. Waa ardayga ugu dambeeya maadada tarbiyadda. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Anuu magacayu yahay Sayid Cali Yaasiin, kala socda iskuulka Doloodho, class 8E.
Mar kale waxaan ku leeyahay soo dhowow, Ramadaan kariim. Macalin Cumar iyo su-aashiisa u dambeysa ee maadada tarbiyadda.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Sayid Caliyow, su-aashan waxay ka odhanaysaa: miqdaaru lwaajib biarbaciina min albaqari hiya. Miqdaaru lwaajibi biarbaciina min albaqari hiya. Ikhtiyaar alawal tabiicun aw tabiicatun maa lahaa sana. Ikhtiyaar athaani bintu labuunin wahiya maa lahaa sanataan. Ikhtiyaar athaalith musinatun maa lahaa sanataan. Ikhtiyaar araabic halaatha banaati labuun.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Jawaabta su-aasheeda haddaan isku dayo waa choice A.
Waa choice A. Hadda waqti badani kaama tegin, waad ka fiirsan kartaa. Waan hubaa ayuu yidhi, A-da ayuu ardaygaasi doortay. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaasi. Sacabkaa loo tumo. Jawaabtu C-da ayay sax ku ahayd. Runtii halkaa waxaynu kaga imanaynaa maadadii khayrka iyo barakada badnayd ee tarbiyadda. Si guud haddii aan mar kale dul maro, saddex maado ayaa inaga baxay. Class walba waxa la weydiiyey lix maado ayaa la weydiiyey. Class lix su-aalood ayaa la weydiiyey. Class 8F lix su-aalood oo la weydiiyey, saddex ka mida way garteen, saddex ka midana way saxeen. Class 8E lix su-aalood oo la weydiiyey, shan ka mida way garteen, in hal su-aalna way garan waayeen. Natiijada ciyaarta ilaa hadda, class 8E ayaa laba dhibcood ku hogaaminaya. Macalin Sakariya oo maadada Englishta qaabilsan ayaa ku wareejin doonaa. Ardayga u horeeya class 8F ee maadada Englishta ayaan goobtan uga yeedhaya. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Magacaygu Ibraahim Aadan Maxamuud, waxaan kasoo jeedaa classka 8F, Doloodho morning.
Ibraahim oo ka socda 8F iyo macalin Sakariye, macalinka maadada Englishta, ayaanu kala bixi doonaa.
Okay, question one waxay ku odhanaysaa: the air is very blank space and there is blank space ice on the road. Choice A, warm blank space a large amount of. Choice B, cool blank space many. Choice C, cold blank space a lot of. Choice D, hot blank space much.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa oo fursada. Runtii waa wakti badan oo aad ku fikeri karto ood go-aan ku qaadan karto. Waa choice C ku adkaysanaysa?
Ah.
Waa C ayuu ardaygaasi yidhi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa classka 8E, su-aashooda koowaad ee maadada Ingilishta. Soo dhowow, Ramadaan kari, magacaaga ku bilow.
Ramadaan mubaarak. Magacayga oo ah Hanad Cabdiqani Xuseen oo ka socda fasalka 8E morning.
Macalin Sakariye iyo su-aasha ayaan u kala baxaya.
Father decided to slaughter a ram. The feminine of the underlined word is blank space. Choice A, lamb. Choice B, ewe. Choice C, peacock. Choice D, sheep.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa.
Haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa choice A.
Waa choice A ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa choice A ayuu ardaygaas yidhi. Jawaabta su-aasha ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin, ma garan. Sacabkaa loo tumo. Jawaabtu B-da ayay sax ku ahayd. Runtii waxaad moodaa in labada kalaas ay iska daba imanayaan oo natiijada tartanku aada isugu soo dhowaanayo. Markana waxaan u yeedhi doonaa arday ka socda class 8F. Waa su-aashooda u dambeysa maadada Ingiliishta. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Yuusuf Cabdirasaaq, waxaan ka socdaa classka 8F morning.
Yuusuf Cabdirasaaq oo 8F ka socda iyo macalin Sakariye ayaanu kala baxaya.
Question 3 waxay ku odhanaysaa: The library is a good place to blank space because it's very another blank space. Choice A, steady, quiet. Choice B, eat hungry. Choice C, learn intelligent. Choice D, read closed.
Waktigu waa kuu bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa, ilbiriqsiyo kooban ayaa kaa tegay.
Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa A.
A-da ayay noqonaysaa?
Ah.
Maad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ka fiirso, waqti badan baad haysataa.
Waan ku adkeysanaya.
A-da ayaan ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa su-aasha u dambeysa maadada Ingiliishta. Waa class 8E, su-aashooda u dambeysa maadada Ingiliishta. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Cabdixamiid Maxamed Xasan oo ka socda fasalka 8E.
Cabdixamiid iyo macalin Sakariya ayaan u kala baxayaa.
And what question 4? The hunter killed a lion. The feminine of the underlined word is blank space. Choice A, butcher. Choice B, beach. Choice C, cub. Choice D, lioness.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa, ilbiriqsiyo kooban ayaa kaa tegay. Deganaan, taxadar, kalsooni. Haddii aad caawimaad aada u baahato, macalin Sakariya ayaa ina caawinaya oo inoogu celin doonaa. Wakhtigu waa soconayaa.
Jawaabtaa su-aasheeda haddaan isku dayo waa choice D oo lioness ah.
Choice D ku adkaysanaysaa? Choice D ayuu ardaygaasi yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadeel wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana daawadayaal waxaynu u gudbi doonaa in maadada afar maado horta ayaa inaga baxay. Afartaa maado inaga baxay waxay kala yihiin saynis, Soomaali, tarbiya iyo sidoo kale English. Class walba wuxuu calafsaday oo la weydiiyey sideed su-aalood. Guud ahaan su-aalaha la isweydiiyey waa 16 su-aalood. 8F haddii aan ku hormaro, sideed su-aalood ayaa la weydiiyey. Saddex su-aalood oo ka mid a way garan waayeen, shan su-aaloodna way garteen. Class 8E haddii aan usoo noqdo, sideed su-aalood ayaa la weydiiyey. Lix su-aalood oo ka mid ah way garteen oo way saxeen, laba su-aaloodna way garan waayeen. Labada fasalba runtii aad ayay isugu dhow dhow yihiin, hal dhibic ayaa la isdheer yahay. Maadada xisaabta ayaa noqon doonta maadadeena shanaad, balse intaynaan u gudbin qadar nasasho ayaynu u bixi doonaa, waynu isku soo noqon doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan bahweynta MMTV iyo sidoo kale ardayda sharaftii qiimaha leh ee fasalka 8E iyo fasalka 8F waxaan ku tartamayaba. Waxaan kaloon aada u salaamaya dhammaan maamulayaasha iskuullada Nuuraddiin. Magacaygu waa Mahad Mustafa.
Xagga waxaan jeclaystay maanta inaan wakhti yar idinka qaato, wakhtigaa yar idinka qaatayna aan idinku dhiirigeliyo. Waxaa la yidhi, hore loo yidhi, gar laba nin kama wada qosliso. Annagaba galaaskeeni aydhe waa horaa noola soo reebay, laakiin dee waanu hambalneen raggii, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay un guushu waa mar aad weydidii, mar aad heshid. Marna waad guulidaraysanaysaa, marna waad guuleysanaysaa. Guushuna, guuldaraduna waa biliga guusha la idhaa. Marka hadduu galaaskan kaa soo horjeedaa uu kaa guuleysto, waa hambalye, ha canaanin, ha qoodhan, waxba sana, waxba sana, waxba lili sheegayay, waxaa dhan iska dhaaf, waayo waa walaalada, waa tiinii kale waa bahdeen. Waxaad samaysiin isku hambalyeeya. Annaga keeni waan la reebay, waan u hambalyeena raggii. Waxaana tartankan loo sameynayaa in lagu dhiirigeliyo dhalinyarta daawo telefishinka naga daawanaysaba iyo sidoo kale dhalinyarta kale tartanka ku jirtaba. Meeshan loo sababta barnaamijkan loo aasaasay ma yahay in lays canaanto, in lays dilo, in lays waxwaxeeyo, laakiin waa sababta ugu weyn ee meeshan la yimid waxay tahay in aqoon la kororsado, aqoontaas la kororsadona ay faa'iido ku noqoto hadhow mustaqbalkaaga iyo iminka aad joogtidba. Waxaan sidoo kale bogaadin u dirayaa ardaydan tartamaysana, kii guulaystaba waa bahdeen baan leeyahay, waa isla iskuulkii Dolodho. Sidoo kale waxaan leeyahay iska rabxishada, canaan iyo waxa iyo guuldaro iyo waxaa waa ka baxaysaan insha Allah. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Kelmado kooban ayaan ku talagalay in idhaaho, intaas ayaan idinka qaadan lahaa. Tartanka noo sii socon doona insha Allah. Waxaan leeyahay haddaad guulaysataan iyo haddaad guuldareysataanba waa isla xaggii uno, waa walaaladiin unbaa guulaysta. Wax weynna maaha, wax weyn maaha. Waa guushuna, guushu maaha, guushu inaad mar walba guulaysatid qasab maaha. Mar baad guuldareysan karnaa, mar baad guuldareysan kartaa. Amba tartamo horan hore ugu galaaskeenu, fasalkeenu HA tartamo hore hore ugu soo guulaystay, tartamo hore ayuu koobu soo qaaday, laakiin dee iminka haddaa la reebay marna oo la reebay, dee galaaska la reebay inaad u hambaliyeysaa ood hambalyo iyo bogaadin u dirtaa. Ma aha inaad canaatid, inaad ku tiraahid waa qish baad ku baasteen iyo waxan baad ku baasteen. Guushu waa wax la gaadho, waa wax mar la helo, waa wax mar la waayo. Si waan salaamaya dhammaan macalimiinteeda sharafta la xagan fadhida iyo sidoo kale maamulayaasha, sidoo kale dadweynaha bulshada weynta ee daawanaysa. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa bahweynta MMTV oo dadweynaha gaarsiinaya barnaamijkan qiimaha ee qaayaha leh ee kees aqooneedka Ramadaanta. Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kale daawadayaal soo dhowaada baan idin leeyahay. Qadar nasashaa kadib isu soo noqod wanaagsan. Ramadaan kariim. In afar maado oo hore ayaa inaga baxay. Waxaynu gelaynaa saddexdii maado ee u dambeeyey oo runtii aan qabo inay go'aamin doonaan tartankani. In galaas labada galaas ee ama labada fasal ee tartamaya waa class 8F iyo sidoo kale 8E oo labaduba ka tirsan Daloodho, sidoo kale labaduba ay yihiin gelinka hore. Mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan jecelahay inuu qaato mikrofoonka Macalin Sacad oo qaabilsan maadooyinka xisaabta iyo sidoo kale sayniska. Maadada aynu u gudbi doonaa waa xisaabta. Mar walba waxaa ku horeynaya weydiimaha 8F, 8E na wuu ku dambeyn doonaa. Markan horta natiijada aad bay labada fasal isugu dhow yihiin, hal dhibic oo keliya ayaa la isdheer yahay. Waxaa hal dhibic horeeya class 8E, balse saddex maado ayaa hadhay. Waxaan u yeedhi doonaa ardayga koobaad class 8F ee usoo istaagaya maadada xisaabta. Ardayga ila soo dhaweeya. Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Sharmaake Maxamed Warmahaye oo ka socda fasalka 8F Daloodho Model.
Sharmaarka Yare iyo Macalin Sacad ayaan u kala baxayaa.
Bismillah. Su-aasha koowaad ee maadada xisaabta waxay odhanaysaa: convert 7.75 kilograms into grams. Choice A, 7.750 grams. Choice B, 775 grams. Choice C, 7750 grams. Choice D, 7750 kilograms.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillaah.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa C oo ah 7750 grams.
Miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkeysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa arday ka socda class 8E, class 8E iyo su-aashooda koobaad ee xisaabta. Soo dhowow, magacaaga ku bilow. Ramadaan kariim.
Magacayga waa Abdiraxmaan Xuseen, kana socda galaaska 8E.
Macalin Sacad iyo ardayga ayaan u kala baxaya.
Find the mean of these numbers: 4, 6, 10, 12, and 8. Choice A, 10. Choice B, 12. Choice C, 8. Choice D, 21.
Wakhtigu waa bilaabmay. Ardaygu qalin iyo warqad ayuu qaatay. Maxsuulka iyo natiijada uu soo saaro bal ayaynu ka warsugi doonaa. 25 ilbiriqsi oo ka mid a wakhtigii way tageen. Wakhtigaad haysataa waa kala badhan yahay. Wax ka yar 30 ilbiriqsi ayaa hadda ku hadhay. Wakhtigu waa soconayaa. Kalsooni, deganaan, taxadir. Wakhtigu waa soconayaa. 15 ilbiriqsi ayaa ku hadhay oo wakhtiga casaan ayuu kaa galay.
Su-aasha isku dayo choice C.
Waa choice C. Ku adkeysanaysaa? Maxaad ku adkeysanaysaa? Eeda. Eeda ayuu ardaygaasi yidhi. Eeda. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaasi. Sacabkaa loo tumo. Jawaabtu biida ayay ahayd, siida ayay jawaabtu ahayd, siida. Daawadayaal, in laysi soo gaadhay ayaa filayaa oo labada kalaas iminka ay siman yihiin. Markan waxaan u yeedhi doonaa class 8F iyo su-aashooda xisaabta. Waa su-aashoodii u dambeysay. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Suhayb Faysal Aadan, kana socda 8F Daloodho.
Suhayb Faysal iyo Macalin Sacad ayaan u kala baxayaa.
Waayahay. The age of eight boys are 10, 13, 12, 10, 12, 14, 12, and 13. What is the more ages of the boys? What is the more ages of the boys? Choice A, 13. Choice B, 12. Choice C, 10. Choice D, 14.
Ardaygaasi labada gelinkii horeba warqad buu qaatay. Macalinka oo hawshiisa sharaxaya ayuu isagu warqad iyo qalin qaatay oo hawshiisa qabsaday. Bal waxaynu eegi doonaa maxsuulka iyo jawaabta ardaygaasi u soo baxda. Wakhtiguna waa soconayaa oo 15 ilbiriqsi oo ka mida way tageen oo wayna macasalaameeyeen.
Su-aasha jawaabta isku day waa choice C.
Ardaygaasi runtii qalin iyo warqad ayuu qaatay. Maxsuulkii iyo jawaabtii usoo baxay sidaasi ay noqotay. Maad ku adkaysanaysaa? Waan ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayin daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaasi, ma garanin. Jawaabtu biida ayay sax ku tahay. Sacabka u tuma, sacabka. Markana waxaanu yeedhi doonaa arday ka socda class 8E. Class 8E ayaan soo dhoweyn doonaa. Waa su-aashooda, waa su-aashii u dambeysay maadada xisaabta. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Bismillah, magacaygu waa Khaalid Maxamed Axmed Mooge oo galaaska 8E ka socda, morning Daloodho.
Soo dhowow baanu ku leenahay Khaalid oo 8E ka socda iyo Macalin Sacad su-aashiisa u dambeysay ee xisaabta.
Waayahay. Identify the median. Identify the median in this data: 2, 3, 4, 1, 6, 7, 5, 3, and 8. Choice A, 4. Choice B, 5. Choice C, 6. Choice D, 3.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa. Ardaygu hawsha ayuu wataa oo qalin iyo warqad ayuu isticmaalayaa. Maxsuulka u soo baxa ayaynu ka warsugi doonaa ardayga. Wakhtigu waa socdaa.
Jawaabta haddaan isku dayo waxa weeye choice A oo four ah.
Choice A oo four maad ku adkaysanaysaa? Ka fiirso, degenaan, kalsooni, taxadar.
Haa, waa ku adkaystay.
Eeda ayuu ku adkaystay ardaygaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Weli daawadayaal, labada kalaas runtii aad ayay isugu dhegan yihiin. Markana waxaan jecelahay in xisaabtii intaasi lagaga yimi, maadada socialka ayaan u gudbi doonaa. Macali Cabdirasaaq ayaan jecelahay inuu mikrofoonka qaato. Labada kalaasba runtii aad ayay isugu dhow dhow yihiin. Ilaa hadda labada kalaas waxaa la weydiiyey 20 su-aalood. Class 8F oo weydiinta ku hormaray 10 su-aalood ayaa la weydiiyey. Lix ka mida wuu gartay, afar ka midana waa garan waaye. Halka class 8E 10 su-aalood oo la weydiiyey toddoba ka mid ay saxeen, saddexna ay garan waayeen. Hal dhibic waxaa horeeya class 8E baa horeeya. Waxaan u gudbi doonaa maadada lixaad oo noqonaysa maadada socialka. Macalin Cabdirasaaq ayaa jecel inuu mikrofoonka qaato, ardaygana ila soo dhaweeya. Waa arday ka socda class 8F. Soo dhowow, magacaaga? Ramadaan kariim.
Bismillaah, magacayga anoo ah Muxudiin Naasir Cismaan, kana socda 8F morning.
Muxyidiin iyo macalin Cabdirasaaq ayaan u kala bixi doonaa iyo maadada socialka.
Muxidiin, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: What are the endangered species? What are the endangered species? A species that is very aggressive, a species that has become domesticated, a species that is at risk to extinct, a species that is completely wiped out.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa choice C oo ah a species that
Ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa? Ardaygaasi waa ku adkaysanayaa sida ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Markana waxaan u yeedhi doonaa class 8E su-aashooda koobaad ee maadada socialka. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Wuxuu magacaygu yahay Maxamed Ii Daahir, ka socda galaaska 8E.
Maxamed ii Daahir, mar kale soo dhowow baanu ku leenahay. Macalin Cabdirasaaq ayaa ku wareejin doonaa iyo su-aashiisa.
Maxamedow, si fiican u fiirso. Blank space are listed as threatened species and are hunted for their meat and egg. Blue choice A, blue whales; choice B, rhino; choice C, panda; choice D, turtles.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo.
Wakhtigu waa bilaabmay. Ka fiirso, deganaan, wakhti badani kaama tegin.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku daro waxa weeyaan choice D.
Choice D maad hubtaa?
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa su-aashooda u dambeysa maadada socialka, class 8F. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Cabdiwaduud Ibraahim.
Cabdiwaduudo, waxaan kuleeyahay mar kale soo dhowow baa kuleeyahay. Waxaan ku wareejin doonaa macalin Cabdirasaaq iyo su-aashiisa saddexaad ee maadada socialka.
Su-aasha saddexaad waa: How many non-permanent members are there in the United Nations Security Council? 5, 10, 15, 20.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa.
Jawaabteedu waa choice A.
Waa choice A. Ku adkaysanaysaa? E ayaan ku adkaysanaya ayuu yidhi ardaygaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaasi. Sacabkaa loo tumo. Jawaabtu B-da ayay sax ku ahayd. Markana waxaanu yeedhi doonaa arday ka socda class 8. Waa su-aashooda ugu dambeysa socialka. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaaga noogu bilow.
Magacaygu Nagiib Cabdiraxmaan Axmed, ka socda fasalka 8 morning.
Nagiibo, mar kale waxaanu ku leenahay Ramadaan mubaarak. Soo dhowow baanu ku leenahay. Sidee isku tihin maadada socialka?
Isku fiican.
Waad ku fiicantay, waa sababta lagu soo xushay. Waay, waxaan ku wareejin doonaa macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha.
The non-permanent members of the United Nations Security Council are elected for a period of blank space, 1 year, 2 years, 3 years, 4 years.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Labadii maadiya ugu dambeeyey, weliba su-aashii u dambeysay baynu ku jirnaa.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa choice B oo 2 years.
Choice B oo 2 years, maad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waad hubtaa? Waa ku adkaysanayaa B-da ayuu yidhi ardaygaasi. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, hadda waxaynu geli doonaa labadii maadadii u dambeysay oo ah maadada Carabiga. Natiijaduna runtii in lama saadaalin karo, walow kalaas uu horeeyo laba dhibcood, haddana natiijada lama saadaalin karo oo wax waa isbedeli karaa si tartamo horeba soo dhacday. Waxaan u yeedhi doonaa ardayga u horeeya ee usoo istaagaya maadada Carabiga, class 8F. Ardayga ila soo dhaweeya. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Axmed Saleebaan Maxmed oo ka socda galaaska 8F.
Axmed Saleebaan oo ka socda 8F Daloodho, gelin hore. Iyo waxaan u yeedhi doonaa, waxaan u kala bixi doonaa macalin Cumar.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Kaana Iyaas اختيار الأول قاضيا ذكيا، اختيار الثاني قاضيا كاذبا، اختيار الثالث قاضيا قبيا، اختيار الرابع قاضيا صائما.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Ka feker, deganaan, kalsooni, taxadar, intaasi oo aad muujisaa waxay kaa caawinaya inaad jawaabta saxdaa garato.
Anoo magacaygu yahay Axmed Saleebaan, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa ikhtiyaaru lawal oo qaadiyan dhikiyan.
Eeda ayuu ardaygaasi doortay. Maad ku adkeysanaysaa? Eeda ayuu doortay, waana ku adkeysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa arday ka socda class 8. Soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Yuusuf oo ka socda galaaska 8.
8, runtii kalaaskaagu fursad fiican ayuu leeyahay marka loo eego kalaaska kale. Maxaad filaysaa, maxaad rajeynaysaa, sidee isku tihiin maadada inaad usoo istaagtay?
Horta haddaan runta ka hadlo, labada galaas way dadaaleen. Ilaahay kugu qorun baa guuleysanaya. Anagii maadada noon isku fiicana.
Waay, weli tartankan oo kale ma kasoo qayb gasho sidan kamarado iyo dad badan san ma usoo hor istaagtay?
May.
Waa maanta kugu horeysaa.
Ah.
Dareen ahaan dareenkaagu suu yahay waxaa soo arday ku daawanayaan, maamulkaaga ku hor fadhiyo, afarta koone kamarada ay kaaga jeedaan oo saa toos wax lagu weydiino, weliba dad badan oo kalena ay ku daawanayaan.
Waan ku faraxsanahay in la ii soo doortay arday maadadan ku fiican oona kasoo bixi kara.
Waad mahadsan tahay macalin Cumar, iyo weydiinta ayaan u kala bixi doonaa.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Fadacmu lmowti fii amrin xaqiirin kadacmu lmowti fii amrin cadiimin. Sharxu lbeyt التالي. اختيار الأول: فكل الآذان تسمع القول لكنها تعي منه على قدر عقلية صاحبها. اختيار الثاني: والشجاعة أمر محمود ولكنها إذا اجتمعت مع العقل والحكمة كانت أتم وأحسن. اختيار الثالث: فإن دعم الموت في الأمور الهينة والعظيمة واحد. الاختيار الرابع: الطموح إلى المعالي والرغبة في تحقيق الآمال.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay.
Haddaan jawaabta su-aasha isku dayo, waa choice C.
Waa choice C. Wakti kooban baad jawaab ku bixisay, miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan huba.
Waad hubtaa? Waan hubaa oo waan ku adkaysanaya, ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Markana waxaanu yeedhi doonaa arday ka socda class 8F. Waa ardayga ugu dambeeya class 8F ee maadada Carabiga, waana su-aashoodii 14aad oo noqonaysa midii u dambeysay ee kalaaskaasi la weydiiyo. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, kana socda fasalka 8F.
Cabdiraxmaan oo mar kale soo dhowow baan kuleeyay, mar kale Ramadaan kariim baan kuleeyay. Macalin Cabdirasaaq iyo ardayga ayaanu kala baxayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. البقر يعتبر من: اختيار الأول أحقر الحيوانات التي نمتلكها. اختيار الثاني أهم الثروات الحيوانية التي نمتلكها. اختيار الثالث أقل الحيوانات التي نمتلكها. اختيار الرابع أكثر الحيوانات التي نمتلكها.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, choice B.
Choice B maad ku adkaysanaysaa? Choice B ayuu doortay ardaygaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaasi, sacabkaa loo tumo. Jawaabta su-aashaasi D-da ayay ahayd. Markana waxaanu yeedhi doonaa ardayga ugu dambeeya ee inoo soo xidhaya 28-ka su-aalood ee maanta lagu tartamayay. Soo dhowow, waa class 8 arday ka socda, mikrofoonka qaado, magacaaga noogu bilow.
Magacaygu yahay Axmed Ismaaciil Usaada.
Axmed Ismaaciilow, soo dhowow baan ku leenahay. Axmed Ismaaciilow aid oo ka socda oo usoo istaagay su-aashii u dambeysay kalaaska iyo guud ahaan tartanka. Macalin, waxaan ku wareejin doonaa Cumar Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. Su-aasheena ugu dambeysa luga alcarabiya: اسم الاستفهام الذي يسأل به عن المكان هو: اختيار الأول لماذا، اختيار الثاني أين، اختيار الثالث هل، اختيار الرابع كلا.
Wakhtigu waa bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa.
Su-aasha isku dayo waa choice B.
Waa choice B. Koodka haysanaysaa? Hadda ka fiirso. Waa ku adkaysanaya, ayuu yidhi ardaygaasi. B-da ayuu ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Runtii labada kalaasba dadaal ayay muujiyeen. Intaana waxay noogu soo ekaaday 28 su-aalood oo guud ahaan toddobada maado ee lagu tartamay la iska weydiiyey. Fasal walba waxaa la weydiiyey 14 su-aalood, maado walbana waxaa laga weydiiyey laba su-aalood. Haddii aan ku horeeyo class 8F, waxaa la weydiiyey 14 su-aalood ayaa la weydiiyey. 14-kaa su-aalood ee la weydiiyey, sideed ka mid a way garteen oo way saxeen, lix ka midana way garan waayeen oo way khaldeen. Class 8E waxaa la weydiiyey 14 su-aalood ayaa la weydiiyey. 14-kaa su-aalood ee la weydiiyey, 11 ka mida way saxeen oo way garteen, halka saddex su-aalood oo ka midana ay garan waayeen oo ay khaldeen. Si guud natiijada maanta waxay guushu raacday oo saddex dhibcood oo nadiifa ku adkaaday class 8E. Sacabkaa loo tumo. Sidoo kale sacabkaa loo tumo class 8F oo isagu dadaal badan soo muujiyey. Runtii Tartankan ujeedadiisu waxa weeye in aqoontii laydinsoo baray bannaanka aad ku keentaan, dad badanna tusaale iyo tilmaan aad u noqotaan. Class 8F oo maanta guuldaraystay, in kal hore ama wareeggii hore uu kusoo gudbay natiijo fiican ayuu kusoo badiyey, oo tusaale ahaan 14 dhibcood, 14 su-aalood oo lasoo weydiiyey, hal su-aal oo hore ayuu soo khalday. Runtii maantana class 8 ayaa ka badiyey. Si guud labadiinuba waad mahadsantihiin, waa dadaasheen, akhlaaq iyo ixtiraam badan iyo dulqaad ayaad muujiseen, waan idinku hambalyeynayaa. Mar kale 8F oo dadaale sacabka aynu tunno. In labadiina kalaasba maydaan guuldaraysan ee waad guulaysatay. Muhiimaddu waxayd in bandhigiina aqooneed aad banaanka keentaan oo dadka aad tustaan waxa laydin baro, waxa iskuulka dhexdiisa laydinku baro, edeb ahaan, akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba. Dad badanna waxaan rajeynayaa inay ku majeeran doonaan. Kini waxaa la yidhaahdaa guuldaradu waxay bilow u tahay guusha. Waxaan idiin rajaynayaa sanadka dambe, sanadka dambe insha Allah, haddii Alla nabadqabi nagu gaadhsiiyo, idinkoo intan ka awood badan aad timaadaan. Khaladka maalin kaa dhacaa muhiimadeedu waa ayaanu maalin soo noqonin. Galaaskana waxaan leeyahay nasiib wanaagsan, waad gudubteen, wareeggii hore aad gudubteen, khayr badan ayaanu idiin rajaynaynaa. Si guud waxaan ugu mahadnaqayaa macalimiintan qiimaha iyo sharafta iyo karaamada badan leh ee wakhtiga badan inoo fadhiyey, ee inoo garsoorayey, ee maalmaha badan isku hawlay inay maadooyinka intaa leeg iyo su-aalaha inoo soo saaraan. Runtii waxaan idin leeyahay aad baad kun jeer u mahadsantihiin. Arday badan oo kalena way idinka faa'iidaysan doonaan, kuwan oo keliya maaha. Arday badan ayaa furo u noqon doontaan su-aalahiina iyo jawaabaha soo diyaariseen inay ka faa'idaystaan. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macalimiinta halkay nala joogta ee fasalka dugsiyada Nuurudiin ka socda, ee maamulka iyo macalimiintaba leh ee iyaguna madasha nala jooga, waad mahadsantihiin. Guddoomiyaha tartanka Siciid Carab ayaa ugu horreeya, aad baad u mahadsantahay baan kuleeyahay. Intii oo dhan ama intuu tartanku socday maalinna kamuu maqnaanin oo kursigaasi ayuu kusoo fadhiyey. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha kormeerka dugsiyada Nuurudiin, isaguna aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo baanu ku leenahay. Si guud waxaan ugu mahadnaqayaa bahda farsamada iyo kamarmaanada ay la shaqaynayey. Intay ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, dhammaanta iyo dhammaantiin baa daawadayaal waxaanu kaga tegaynaa Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools. Dadaal ruuxa muujiya daayinkuna hareer galo ayaa darajo gaadho laga wada dambeeyaa. Daliil waxaan u haystaa dugsiyada aqoontae laga furay dalkeenani. Nuuraddiin halkuu degay, dayaxiyo cadceeddii xidigii dagaaruu dusha sare ka dhaafo, cid kastaoo ku dayataa daba socodka mooye degal lama istaagaan. Dugsiyada Nuuraddiin daada hoose iyo dhexa ka durduuranaysa iyo barayaasha daadihin. Dugsi sare markay tahay dallad iyo xijaabley diin lagu barbaarshiyo, wiilasha u dareereen laysku darin galaasyada, milatari digniin helay sidoodii diyaareen habsaamayn daqiiqado, dariifyada ka joogaan daajiyaan tacliintana macallimiin digrii iyo daacad iyo hufnaan iyo isku daray adaabtii dadka looga baahnaa. Nuuraddiin halkuu degay, cid kasta oo ku dayata daba socodka mooye degal lama istaagaan.